Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeenna ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey iyo qodobada markaa ugu xiisaha badan ee aan rabna inaynu kusoo qaadano videogan iyo qodobkeennan oo aynu markaa kusoo qaadanayno arrin aad u la yaab badan degdega oo hadda laga hadlay markaas, oo waxa aynu kusoo qaadanaa markaa nin ka soo jeeda beeshii Dhulbahante oo markaa reer Hagar ah, oo isagu tiyaashiis ay markaa yihiin beeshii Habar Jeclo, xaaska ama naagta uu markaa qabo ee xaaskiisa ahna ay markaa tahay beeshii Habar Jeclo. Ninkan Dhulbahante ay abtiga markaa u yihiin waa nin isagu markaa dhex deganba reerkii oo ka tirsan reerkaas, maadaama oo ay dhaleen, gabarna uu ka qabo, ilmihiisiina abti ay u yihiin, isagiina ay abti u yihiin. Nin markaa meesha deegaan ku ah oo ayagii ka tirsan ayaa uu ahaa. Ninkani marka waa nin reer baadiye ah ama markaa xoolo dhaqato ah oo meeshii xoolo ku leh, xaaskiisii, reerkiisii iyo ilmihiisii dhaqanayay oo abtiyaashiina marka la deganaa. Waxyaabaha ugu layaabka badan marka waa aynu ognahay Soomaalida dhaqan ayay leedahay oo ah qofka abtiga loo yahay ee weliba isagu markaa reer abtigii dhex degan ayaa Soomaalidu waxa ay ugu yeeri jirtay ama ay dhahaanba wiil abtiyaashiis la jooga ayaa adyadda laga bartaa. Macnaheedu maxay noqonaysaa markaa? Ninka haddii uu markaa reer abtigiis la degan yahay oo uu ka tirsan yahay, ilaan ayagii ayaaba dhalayba, waa dhiiggoodii, oo aabbaha intuu ku dhalay ayay hooyadaana ku dhashay. Reer abtigaa marka mar walbaba kor iyo hoos qofka reer abti loo yahay dadka kale waa uga duwan yahay oo waa la jecel yahay, oo mar walbana waa la ilaashtaa, oo waa nin markaa ka tirsan reerkii reer abtigii ahaa. Balse beeshii Habar Jeclo ayagu taa waa ay diideen, mana qorna ayaa ay dheheen. Oo beeshii Habar Jeclo marka ayaga oo hub soo qaatay oo ciidan isku soo abaabulay ayaa waxa ay sameeyeen wiilkii ay abtiga u ahaayeen ayaa ay weerar ku soo qaadeen. Hadda waa wiilkii iyagu markaa ay dhaleen ay abtiga u ahaayeen ee gabarta ka qabay, ilmihiisana ay xitaa markaa abtiga u ahaayeen. Ninkii ay weerar ku soo qaadeen, geelii iyo xoolihii markaas ay gabadhooda lahayd, ila nin xoolihiis naagtiisa iskale, ayaa ay dhaceen. Meeshii wax ay ku baabi'iyeen, waxba ma reeban. Balse su-aashu waxay ka taagan tahay, war Habar Jecloy, tamartiinnii iyo itaalkiinnii ma waxa uu noqday wiil idinku aad dhasheen oo abti aad u tihiin inaad weerar ku soo qaadaan oo gurigii gabadhiinnii inaad dhacdaan iyo hantideedii iyo xoolaheedii? Tanoo kale weli maynaan arkin dad inta ay weerar soo qaadaan gurigii gabadhoodii dhacaya oo xoolihii ka dhacaya. Ceb ileen looma dhinto. Haddii ay marka Dhulbahanto u baahan yihiin iyo inay Dhulbahanto xoolahoodii dhacaan, dee waa ay aadi karaan may raganimadaa sameeyaan. Maad raganimadaa samaysaanoo Dhulbahante aad xoolahooda soo dhacdaan inta aad aadaan. Ninkan waa Dhulbahante laftigiisa, waa sax, balse waa wiil idinka aad dhasheen oo dhiiggiinnii xitaa uu ku jiro. Ninkan Dhulbahante aad dhacaysaan waa mid idinku aad dhasheen oo waa dhiiggiinnii, oo idinkii ayaa dhalayba, gabadhiinnii ayaa dhashay, gabadhiinniina waa uu qabaa. Ee Dhulbahanta hadda u baahataan iyo nin Dhulbahanto oo markaa aad raadsanaysaan, Dhulbahanta meesha uu joogo waa taqaanaan. Inaad toos isu aadaan ayay ahayd oo wiilkiinna iyo gabadhiinna inaad dhacdaan ma ahayn. Haddaba Suldaan Dubbad ayaa ka hadlayay arrintan oo deg deg ahayd markaas, sheegayna qabiilka markaas soo weeraray ama ninkii iyo reerkiisii iyo gabadhoodii markaa weerar kusoo qaaday. Intaynaan marka u gelin, waxaan rabaa bal hal cod inaynu isla eegno iyo beeshii Habar Jeclo meesha ay ka taagan tahay xaaladan socota. Idinkuba waad yaabi doontaan, bal codkaan ila dhegaysta.
Oo aan ku difaacay Dhulbahantaa kaa qashaafa. Dhulbahanta inay adiga ku dilaan waxay ka jecel yihiin inay Solomadow dilaan niyow, waayo adigu naag baa tahay. Naagahaa dhankii loo rogo iyo dhinacna diideen, dumarkii la yidhi dhinacna ma diidaan baa tahay adigu. Waayo Dhulbahanta hadduu naf kuga og yahay, sida uu Solomadow iyo dadka kale Habar Jeclada kale waaweyn ula dagaalamaye uu u dilaya buu kula dagaalami lahaa adiga. Naag iyo naagu dhala, naagnibuu kuga ogyahay adiga, waxba isaga kaa tirin maayo. Xataa qoriga uu kaa furto dib buu kuu siiya, wuxuu yidhaha orodoo qorigaagana qaado. Inaad qoriga xitaa sida loo rido aqoon buu ogyahay oo yaqaanaa. Wallaahi qorigu kaa furto xitaa dib buu kuu siiyaa. Suu kula orod soo rid, bal soo rid haddaad ridi karto. Mana ridi kartid dee, ma taqaanid. Yaanad haddaba meeshan ku hoogin oo ku jabine. Anigu ka ku difaacaan ahayee birlabta ah. Waxaad ku soo celcelinaysaa caawa oo dhan gun baa tahay. Miyaad ka soo furan kartaa adigu? Anaa ka soo furanaya, adigoo saa u daawanaya anaa soo furan doona. Ninka soo furan doona waa aniga, Xasan Cabdille. Saddex gaari oo technical buu maanta leeyahay, furin buu degan yahay gaar u ah isaga hooya.
Haddaba codkaas haddaa waa aynu maqlaynay, waa niman beeshii Habar Jeclo ah Oo markaa ayagu social media dhexdiisa isku dagaalaya ama isku haysta. Maxaa ay marka isugu faanayaan ama ay isku dilayaan? Waa ayaga dhexdoodii markaa is haysta oo isku haysta: war anaa kaa geesisan, adiga Dhulbahanta waa ku xasuuqaa haddii ay ku arkaan, iyo anaaba kaa fiicanoo Dhulbahanta hadduu uu weerar igu soo qaado waa uu idilaa oo xabad ayaa uu ii quuraa. Oo kan marka intaas ugu dhahay muxuu ugu faanayaa kan kale marka haddii Dhulbahanta markaa weerar inta uu soo qaaday uu idilayba, ee anaaba kaa fiican adiga oo Dhulbahanta xabad ayaa uu igu dhuftayba, balse adiga xabad kuguma dilaane, dumarkooda ayaa lagu soo diraa oo dharbaxsha ayay kula dhacaan. Iyagii ayaa marka dagaalkii Dhulbahanta ninkii ay Dhulbahanta xabad ku dhuftaan sidaa isugu faanaya oo taagan anaa kaa fiican oo Dhulbahanta xabad igu dhuftay. Kan kalena waxaa leeyahay adiga Dhulbahante hadduu ku arka maba ku dila, xitaa xabad kuuma quuro. Waa nimankaas marka nimanka aynu ka hadlaynaa, reerkaas Habar Maxbuus ee Maxbuus Harti, nimanka aynu ka hadlayna ee hadalkooda aad hadda maqlayseen oo ninkooda ugu khatarsan uu ku faanayo Dhulbahanta haddii uu qabto ama aan dagaal isku nimaadno xabad ayaa uu igu dilaa oo ii quuraa, ee adiga xabad maba lagu ogolaba in lagu dhufto xitaa. Nimankaas wax kale maynu ka sugaynaa? Waa maya. Nimankii marka dhibaatada dhacday, wiilkoodii iyagu ay dhaleen ayaa ay weerar ku soo qaadeen. Gabadhoodii oo ah gabarh Habar Jeclo ah oo ninkaasi qaba marka ayaa ay xoolaheediina dhaceen. Waa wax aad u layaab badan. Bal sheekadaan marka aan isla dhegaysano iyo Suldaan Dubbadow ka hadlaaya. Idinkoo marka aad maqashaan wax badan waa qosli doontaan oo waxaad dhihi doontaan: war ceebtan iyo fashilkan muxuu ahaa? War wiil iyagii ay dhaleen oo abti ay u yihiin sidee ayay ku dilayaan? Ilaan wax la qaadan kara maahane.
Shirkayga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay arrin ka dhacday Qorilugud agteeda. Nin reer Hagar oo reer Faarax Hagar ah oo Cadre Xaashi la yidhaahdo oo aynana Bakor Axmeda dhashay.
Ninku waa reer Hagar oo Faarax Hagar ah, Cadare Xaashi ayaana la dhahaa. Hooyadiisna marka yaa waaye? Inan Abubakar Axmeda oo beeshii Habar Jeclaa dhashay, oo magaceedana waa kaa inoo sheegay. Nin ay markaa ilaa iyo abtirkiisii hooyadiis ciddii dhashay xaaskii uu qabay ay Habar Jeclo tahay, oo markaa ninkaasi ayaga ayuu ka tirsan yahayba. Nin Dhulbahante la dhihi karo waa ka tirsan yahay ma ahan ninka ay weerar kusoo qaadayaan, waaba nin dhinac walba iyagii ka ah. Ilaa ceeb looma dhinto.
Oo Qorilugud ag yaallay oo caana looga lisayay kuwa Axmed Faarax ee Booranta, 11 reer Biniin iyo laba Bakor Axmed oo reer Cumar inay soo dhaceen. Markiiba malaha laba way qasheen, midna malaha Burcay u iibgeysteen, intii kalena waa la qabqabtay iyagiina Taalabuur baa lagu qabto, Taalabuur bay joogaan. Burcana waa lagaga soo baxay, Balweyntana waa lagaga soo baxay. Waxa ayaan daraa nimankii Boorantaayna waanu dagaal tegaynaa geelii hablahooda inay soo dhacaan oo qalqashaan. Awal horeba reer Biniin waan aqaani inaanay xidid iyo xigaal midna ahayn, oo meeshaa inay geel baadiyo ay ka soo dhacaan amase ay xigtay Axmed Faarax. Waxay idhahdeen macluul baana dubatay meesha, dowladnina waxma nama siiso, Axmed Faaraxna waxma nama siiyo, Solmadowna iyadii baa baadi eryanaysa. 11 nin oo reer Binin iyo laba Bakor Axmeda oo Boorantiya ayaa geelaa inanta soo dhacay. 48 saacadood geelaa 80kii halaad haddaan dib loogu celin ninkii lahaa, wixii meeshaa ka dhaca Boorane shaqadayda maahay, ogaada.
Suldaan Dubbad horta digniin xitaa waa u diray, laakiinse waxaa ceeb ah nimankii Habar Jeclo ee duulaanka soo qaaday inta ayse soo hubeeyeen oo u soo baxay in ay Dhulbahante markaa weerar ku soo qaadaan, beeshii Dhulbahante oo markaa ay odwadaag yihiin ama ay daris yihiinba. Nimankaas ayagoo ciidan ah ayaa ay weerar soo qaadeen oo Dhulbahante duulaan ku ah inay wax ka soo dhacaan waxna ka laayaan. Nimankii marka hubkii ay wateen iyo weerarkii ay soo qaadeen iyo Muuse Biixi iyo Ina Kaahin iyo wixii ay soo siiyeen, nimankii Habar Jeclo ceebta u taalla, gabadhoodii ay dhaleen ee Habar Jeclo ahayd iyo wiilkii abtiga ay u ahaayeen oo gabadhoodana qabay oo ayaga ka tirsanaa oo la deganaa ayaa ay gurigoodii yimaadeen oo ay dhaceen. Haddana ceebta taalla meesha, geelii ay dhaceen ayaa gaajada iyo baahida haysay isla markiiba mid ayay boobsiiyeen oo ay qasheen. Alla nimanku indhaadka, war ilaan ceeb looma dhinto. Bal geelii adiga gabadhii walaasha ahayd inta aad soo dhacdid iyo wiilkaad abtiga u ahayd, haddana gaajada iyo baahida iyo dhibaatada haysay ay haddana qasheen oo haddana Burcay la aadeen geelii. Orodkii markii ay dhaceen, dhulka ay wax ka dhacayaan dhul markaa ay beeshii Dhulbahanta degantay maaha, Waa isla Habar Jeclo deegaankii ay deganaayeen, oo wiilkan Dhulbahante ee markaa ay geelisa dhacayaan iyo gabadhan Habar Jeclo ee lamaanaha ah waa dad reerkoodii dhex degan, oo wiilkiina fac ka fac iyagii ayaa dhalayba. Ilaa reerkaani ma xishoodaan oo waxba iskuma falaan. Bal nimankaa ceebta haysata baleega. Nimankan kale hadda uu Suldaan Dubad xitaa ka mid yahay, arrinkiina ka xanaaqsan, waktina hadda u qabtay inay geelaas soo celiyaan. Geelaas 80-ka neef markaa gaarayay oo qaarkood ay magaaladii Burco xitaa u iibgeeyeen markaa la soo qabtay. Gaajada haysa iyo lacagta ay raadinayaan iyo xoolihii nool ay intay markaa qasheen isla meeshay ku cuneen. Haddana ma sii joogina, orodkay qaadeen ilaa iyo Burco ayay ka dhaceen. Cabsida ku jirta nimankii markaa Muuse Biixi uu ka sugaayay inay beeshii Dhulbahanta soo laayaan oo waxna ka soo dhacaan oo meeshiina dil ay ku geystaan, gabadhoodii gurigeedii ay ka dhammaan laayeen oo gabadhoodii ay soo xadayaan. Subxaan Allah.
Waxaa maraysaa hablihiinnii idinla deganaa geeloodii inaad dhacdaan. Dhulbaanta waka halkaa yaalla ee reer Hagar halkaa yaalla, inankii inantu dhashay gurigiina joogay ayaad Axmed Faaraxo ayaad u duulibaad tagtay. Nimankii si nasiya kasii cararayay ee xajeedaa la qafqaf lahaa waxay marayaan googaradaha hablahooda inay googoostaan. Belabku degtay oo ura noqo kaasina waynu sugayn. Awal horeba Solomadu inaanay dagaalamaynin waan ogaan, neef yaroo baadiya meel ay ka eeganayso. Horena waan idinku sheegay, meeshan iskaga kaalaya baan idin, meeshan iskaga kaalaya, way maqli weydeen. Madaxii ma haysaan. Waxay maraysaa inantoodii ee inantoodii inankay dhashay ee inantooda qabay ee la yaalay inay geelisa dhacaan. Wallaahi iyaga shaahad cadayska la oran jiray u geeyey. Ka warrama boorantii booran inaanay aaya lahayn goormaan idiin sheeg. Waayo Cali Hamba ma orordeende, ninkaa hooyadii riyaa raaci jirtay, aabihiina dhoobiga ahaa. Markaa maanta waxaa soo geliyey inagoo aroorta insha Allah.
Haddaba reerkii Habar Jecle ee Salomadow ahaa waxa ay marayaan in hubkii iyo lacagtii iyo ciidankii markaa Muuse Bixi iyo Ina Kaahin ay soo dhiseen ee Dhulbahantee la rabay in lagu weeraro ama reer Hagarka markaa ay dariska yihiin, nimankii cabsidii markii ay ka badatay waxaana ay ku qasban yihiin inay ama wax soo laayaan ama ay wax dhacaan. Nimankaasi gabadhii iyaga ka tirsanayd, gabadhoodii oo ah gabar Habar Jecla ah oo dhulkoodii degan, wiilkii ayagu ay dhaleen oo haddana gabadhoodii qaba, inta ay gurigoodii aadeen ayaa ay xoolihii soo dhaceen. Oo xoolihii marka inta neefay la ordeen ayaa qaarna way qasheen oo waa ay cuneen, qaarna lacag ayaa ay ku beddesheen. Haddaba rafaadka reerkan haystaa muxuu yahay? Ilan waxaani waa ceeb. Bal nin inta uu soo duulo oo dhaha Dhulbahantan ku duulayaa, googaradii walaashii markaa ama gabadhoodii laga qaban la'ayay oo xadaya, bal ceebta intaa laga ka warrama marka. Iyo gurigii gabadhii walaashii lagu qabay oo wiilkii ayagu ay dhaleen ee ka tirsanaa ee abtiga ay u haayeen gogashii uu markaa xaaskiisa kula jiifay inta ay ugu galeen gogaradihii iyo go'yihii iyo wixii soo xadaya, balka warrama. Iyo baahida iyo rafaadka haysataa oo reerkaana ceeb ma karta miya? Haddaad reer Hagar u baahantihiin ama Dhulbahantee, maad raganimo iska raadisaan oo aad ku duushaan, maad iyaga soo dhacdaan? Wiilkiinni maxaa idinku kalifay inaad dhacdaan? Bal ceebtaan iyo amuurtaan eega.
Wixii dhacay iyo sida u dhaceen inaan dee qarinno maaha, oo warkeennii degdega ahaa ee kasii hordega 48 saacadood baan boorana idin qabta. 80-kii neefoo sidoodii kuwa qalqalsheen haddaan la soo magdhabin, wixii meeshaa ka dhaca shaqadayda maaha la ogaado. Layma sheegin iyo igu soo celi, anigu garan maayo. Dugaag saqajaaniin oo Cali Hambo hooyadiina riyaa raaci jirtay, aabihiina dhoobi ahaa ayaa idiin ah. Maxaa yani dee idiin ahba dee yani muraayadoo kale. Ragga kaa daba socda maxaad ka sugaysaa? Aayaad ka sugaysaa waa maxay? Caynkaasaa Ilaahay halkaas idinku dambaysiiyey. Bal 11-ka nin ee reer Beniin ee ku fekeray ina Xaaji, ina Xuseen Xaaji Ibraahim geeleeda dhac, anigu dee aayaha ma sugaynti, laakiinse horaan u aqaanay anigu dadkan booranta annagaa ka dhalanayoo na weydiiye, macnahooda na weydiiye.
Kuwaan xitaa booran waa dhaafeen. Yacni waxaa ceeba horta Suldaan Dubad aad ayuu mahadsan yahay in uu reerkiisi la hadlo. Waa 11 nin oo reer Beniin ah, Salamadow reer Beniin ah.
Nimanku markaas waa afar, waa 13 nin. Labada nin ee marka kale ee iyaguna la socda waa gabadha ay dhacayaan ee googaradeedii ay xadeen kuwa ku ilmaadeera markaas, oo ninka ay marka Dhulbahanto ahaan soo aadayaan waa nin Habar Jecla, iyagii ayaa dhalayba. Waa nin dhiiggiisu markaa haaf oo haaf yahay, haaf ayaa Dhulbahanto ah, haaf ayaa Habar Jecla ah. Waa nin ayagii la degan oo aan kaba soo dhex bixin. Ninkaasoo kale marka maba loo xisaabi karo inuu yahay Dhulbahante. Waa wiilkoodii, ayagaa dhalay, gabadhoodii ayuu qabaa, ilmaha uu dhalayna ayaga abti uu sii ah. Meeshii ay xushmayn lahaayeen ama ay isdaba qabatayn lahaayeen ayaa walaashood gogashii lagu qabay ayay soo furteen oo ay soo dhaceen. Oo kaaga darana haddana baahida haysa ee u geynaysa inay xoolihii qashaan oo ay cunaan maxay tahay? War meesha dee gaajaa marka loogu baaba'ay, waa dad gaajaysan oo rafaadsan. Waxaan suuragal maaha. Suldaan Dibadaada wuxuu dhahay geeli aad xitaa qalateen soo celiya. Anugu waxaan dhihi lahaaba, war reer Hagarow, ilmaadeerayaal, gabadhaas dumaashideenna nimankaa soo weeraray ee walaalaheed ah ee ka xishoon waayey, dee horta wax walba waxa ugu daran nimanku waa niman gaajaysan oo rafaadsan oo dhibaataysan. Geela ay qasheen ha loo cafiyo, ha la iskaga daayo, inta kale ee markaa aysan taaban uun ha laga soo celiyo. Ninkaas reer Hagar ee meeshaa deganna nin abtiyaashii horta jecel waa qof wanaagsan oo xalaal ah. Abtiyaasha inaad jeclaatid waa wax aad u wanaagsan oo aabbaha iyo hooyadaaba waa ay ku siman yihiin. Labadii reer haddaad kasoo kala jeedid uma kala hiilin kartid, balse cidda uu ku dhex nool yahay ee reer abtigiisa ayaa marka ina gumeedye noqdayba oo wiilkoodii ayay soo weerareen. Marka isaguna kuma noolaan karo meeshaas geeliisa ay ka dhaceen marka loo soo celiyo, isaga iyo dumaashideen gabadhaa uu qaba iyo ilmihiisa iyo wixii kale soo raacaya, xitaa Habar Jeclaaba ha la soo raro oo dadka ha la dhex keeno. Waxaani waa ceeb, wax lagu dhex noolaan karana maaha. Ceebtan niman wiilkoodii iyo gabadhoodii furanaya oo gogashii ugu tegaya nolosheeda ma arkin. Oo haddana kaaga darana haddii ay dagaalamayaan ama wax iska dhicinayaan ee Dhulbahantiya Raagar meel walba ka buuxan way aadi lahaayeen, balse cabsi ay ka qabaan ayaa ay wiilkoodii ay dhaleen iyo gabadhoodii markaa ayaga ahayd oo wiilkuna qabay ayaa marka Dhulbahanto u noqday, kuwaas ayay dhaceen. Awalba wayn ogeyn inay jilicsan ahaayeen waxna iska celinaynin, balse halkaasuna ha loogu ekayo ninka iyo reerkiisana meesha ha laga soo raro. Videogan iyo Suldaan Dubbad sheekadan degdegu marka keenay iyo xaaladan halkaas ayaynu kaga tegaynaa. Ciidamada waxaa samaynaya marka reer Biniin Salomadow isku soo wada duub iyo Habar Jecladan ordaysa waa ciidamadii Muuse Biixi iyo Inanka Ahin ay markaa usoo direen in ay SC wax uga qabtaan ama Dhulbahanta ay kusoo weeraraan ama ay gawaari iyo dad iyo ciidan soo furtaan. Waa nimankaa googaradda walaashood furanaya, xadaya yacni ama dhacaya. Inanka Ahin iyo Muuse Biixi marka haddii ay wax kala hayaan ama niman raga oo wax qabsan kara, nin googaradii walaashii ku dhegan looma baahnay, wax fiican soo dira iyo rag wax iska dhicinaya oo wiilkoodii iyo gabadhii walaashood ahaydba aan markaa guryahoodii aadayni bannaanka laysku dagaalo iyo meesha layska helayo usoo bareeraya oo raganimadeeda leh soo dirsada. Videogan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaynu videogan video lamida isugu imaan doono iyo wixii cusub insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.